Zamankan aan noolnahay waxaa aad u badatay alcaqiida alashcariya. Waxaa la yidhaha muslimiintao dhan waa ashaacira, caqiidat aljumhuur caqiida ashcariya waa iyadaa xaq ah. Wixii iyada ka soo harayna qaarna maaturiidiyaday ku daraan, wixii labadaa ka soo haray waa baatil, caqiida baatil ah. Arrintaa iyada sax miya? Alcaqiida alashcariya marka la yidhaha, alashcariya horta nisbatan ilaa Abilxasan Alashcari, Cali bni Ismaaciil Albasri, Caliy bni Ismaaciil Albasri Alashcari, isaga caqiidada macnaha iskale, waa isaga imaamka ah meeshaas. Markay joogto laba maadaan, laba taariikhaan rabaa inaan uga hadlo. Abulxasan Alashcari horta isaga waxyar inaan ka tilmaamo. Abulxasan Alashcari raximahullah isaga dabcan wuxuu dhashay 260-kii, qarnigii saddexaad ayuu ku jiraa sax, 260-kii, waqiila 270-kiina waa layihi. Ha ku jiro qarnigii saddexaad ma cuno, laakiin muxuu ahaa saddexdii qarni ee khayrka badnayd? Dabcan 40 sano uga jiri karaa. Haddaan dhahna 260-kii u dhashay waa 40, 270 haddaan dhahnana 30 sano uga jiraa. Soo intii xilligaas isaga muctasiliyu ahay, xilligii waqtigaas muctasili uu ahaa, Abu Cali Jubbaa'i uu wax ka qaatay. Yani taariikhdu wax qoran waayo, taariikh ma laga been abuuro karo. Laakiin qofku wax iska caayanaayo ama warkii la sheegaba waxaas waxba kama jiraan uu dhahayo, kaas waayo midka u baahan inuu yani dadka ka hor leexdo ama uu isagu wax baaro. Yani dad yani ictizaal inuu Abulxasan Ashcari soo maray kelima mustafiida jiddan, aaday mustafiida u tahay. Murtada Zabidi mutaakhiriinta waa sheegaa, Ibnu Kathiir dabaqaat fuqahaa shaaficiyiin oo ku sheegay waqti dheer inuu ahaa. Qisadii oo ictisaalka uga tegeyna waaba la yaqaanaa, waa la wariyaa, muctasilanimada oo uga baxay waa macruuf. Isaga marka xilligii waqtigii salafka, dadkii a'imadii salafka iyo ahlulxadiidkii iyo dadkii la yaqaanay maba uunan ku saaxiibna lama ahayn, mana la fariisan jirin. Bal yani mujaalasadiisu waxay ahayd muctasiladay ahayd. Kabacdi buu ka tegey. Markii uu ka tegey, Cabdullaahi bnu Saciid ibni Kullaab ayaa haddana uu raacay oo mabdi'iisiibuu marka iyo caqiidadiisiibuu qariray. Culammada qaarna marka waxay ka dhigaan marxalo dhexe marxaladaas. Kullaabiyada macruuf waa kutubta milalka oo nixalka ka hadasha iyo waa la yaqaana. Kabacdina markii ugu dambeysayna waxaa la yidhi qawaacidu salafka mujmalan waa sugay, waana midda ay ku dhisan tahay kitaabu Ibaana. Ninkii difaacayna wuxuu ku difaacay ibaanada Imaam Axmed inuu ku caqiidaynayo, Imaam Axmedna wou ammaanay, yaana uu tilmaamayo meeshaas. Marka saddex marxalow soo maray, inkastoo culamo qaar ayaguna ay leeyihiin weli xataa markii ugu dambeysay lafteeda caqiidadiisu yani caqiida yani saxiix oo caqiidadii salafka ah oo maxdiya ma aynan ahayn, qaaraa dhaho. Hadda ma raba laakiin baxdigaas anuu inaan sii dhex gala, laakiin muhiimaddeedu waxay tahay Abulxasan waqtigou dhashay, maraaxisha u soo maray. Bilaahi calaykum, marka waxaan horta dareemaynaa alimaamu Shaafici markuu dhalanayo Abulxasan Ashcari 260-kii, taqriiban 40 sano ka hor ayuu dhintay Imaamu Shaafici. Waxaan u jeedaa taqriiban macnaha 50 iyo dhowr sano, 50 iyo dhowr sano ka bacdi ayuu dhashay. Markuu bacda mowti Shaafici 50 sano ka bacdi meelaha ayuu dhashay Abulxasan Ashcari. Sababta Shaafici looga tegaayo maxay tahay? Caqiidada in looga daydo. Ase Shaafici baan caqiidada ka hadli jirin. Qaar baa dhahaayo Abulxasan waa dooday oo wuxuu la dooday muctasiladii iyo dadkii bilcaqli uu kula dooday kada kada, maxay dhahay? Shaafici laftiisu Xafsulfardi iyo Bishr Ilmariisi iyo la dooday. Shaqa Shaafici shaqa ma qabanin miya?
Meeshaas marka waxbaa ku jira, ogaada. Sababta weliba qof yacnii xilliga uu yani dhalasho yaraantiisii muctasila yani muctasili ahaa, haddana imaam uu caqiido ugu noqday, yani waxay iska ahayd cala aqali inuu un dadkiisa ka mid noqdo. Inuu haddana isaga caqiidadii imaam ka noqdo, arrintaas miyaysan u baahnayn yani muxaakamo sax iyo caqli in laga shaqaysiiyo aad loo fiiriyo mayna u baahnayn? Ta kale, hortiis waxaa dhintay alimaamu Albukhaari 256-dii yuu dhintay alimaamu Albukhaari. Maca daalika caqiidana waxbuu ka qorayo, waa kan khalqu afcaali ilcibaad aad ula dooday, firaq badan aad ula dooday oo caqiidada difaacay. Isaga maxaa bukhaariyiin loo noqon waayo, caqiidada looga noqon waayo oo ashcariyiin loo noqonayo? Meeshaas war baa ku jira. Marka qabla an yuulada Abilxasan ayaa Imaamu Albukhaari caqiidada u qariraya, marnaba maqlaysa, bal kutubtaas waa lays ilowsiinaa, xataa waa lays ilowsiinaa. Ta saddexaad waxay tahay, isaga dadkii a'immadii laga raaliga ahaayo xagga xadiidka iyo istinbaadka iyo lagu yaqaanay iyo cilmiga ee imaamadoodu ay hormartay maunan ahayn. Abu Daawuuda caqiidadii ka hadlay, Ibnu Maajaha ka hadlayo, Imaam Axmedaa ka hadlay, Imaamu Shaafici laftiisa wasiya waxaa laga wariyey caqiido Cabdilqani Almaqdisiga cumdaha iska leh iyo Abulxasan Alhakaari ay warinayeen, oo Imaamu Dahabina Kitaabulcarshi oo ku sheegay. Yani meesha maahan caqiide kama culammadii hore kama hadli jirin, warkaasu gar ma noqonayo. Laakiin Abulxasan caqli waa ku doodi jiray, ma diidayna annaka, wixii uu asiibay waa asiibay, wixii uu laakiin imaam ma noqon karaa? Imaam ma noqon karaa? Su-aashaas marka waa taagantahay. Ta kale waxay tahay un ka raba yani taariikh ahaan almadhab Alashcari soo ku faafay. Sax, dad badan oo dadku waa u badan yihiin ashaaciro caalamulislaam marka la fiiriyo, ashaaciro badan, ashaaciro tiro badanay ku leeyihiin, laakiin maxay ku faafeen? Taariikhdaasna waxayr milicsana, mana rabo wax aniga maskaxdeyda aan ka keeno, wixii culimadii islaamka ee mu'arikhiinta ahay qarireen unbaan sheegan. Qofkii marka tacliiq gelaayo, culimmada iska tacliiqiya hadduu. Maqrizi kitaabkiisa Almawaacid walictibaar bidikri alkhitati walaathaar, juska afaraad, 192, waa kitaab marka aad taariikhda iyo waxyaabahaas ka warramaya. Wuxuu ka hadlay madhabka ashcariga sababta uu ku faafay, caalamka ugu faafay. Wuxuu yidhi: falamaa mallaka asultaanu almelik annaasir Salaaxuddiin diyaara Misra, Salaaxuddiin Alayuubi markuu Masar qabsaday oo Cubeydiyiintii kabacdi Ayuubiyiintiia Masar qabsatay. Ayuubiyiintu marka waxaa Masar marka joogay Salaaxuddiin. Salaaxuddiin nin khayr badan oo ahaa, isagoo islaam wax badan u qabtay, laakiin qofku jawaanibtiisa khayrkana waa leeyahay. Taariikhdu haddana waxay xusaysaa waxyaabaha qaarkood zamankiisii dhacay, isaga uu markaa ama gacantiisa ha ku dhacaan ama sababkiisa ha ku dhaco. Dhinaca jihaadka iyo geesinimada iyo waxtarka muslimiinta, ixsaanka iyo nin aad ugu wanaagsan u ahaa oo aan mithaal loo soo qaato dabcan. Marka wuxuu leeyahay Maqrizi, markii uu Salaaxuddiin diyaar Misr markii uu qabsaday, madax ka noqday, kaana huwa wa qaadiihi, isaga iyo qaaligiisii Sadruddiin Cabdulmalik ibnu Ciisa bni Dirbaas Almarabiy, markii isaga iyo qaaligiisii Masar ay tamakuneen, wuxuu leeyahay isaga iyo qaadigiisu waxay ahaayeen calaa hada almadhab, yani madhabka ashcarigay qabeen. Qad nasha'a calayhi, waa ku barbaaray, yaraantiisuu ku barbaaray Abulxasan, mundu labadoodana mundu kaana fii khidmati sultaan almelik alcaadil Nuur iddiin Maxmuud bni Zinki bidimashq. Markay Dimashq ay Taxta khidmati Nuurdiin Zinki, marna nin wanaagsan oo ahaa ahlu cibaado oo aad u wanaagsan oo meelo badanna furtay, nasaaradana ka qabsaday dhulkan la yidhaahdo Baytulmaqdis iyo siday iyagu u dadaalayeen. Ibnu Taymiyana waa u jihaadayeen. Jihaadku wax tadayun ku xiran iyo wanaag qofku marka wax oo maaha cid gaara isa siiso ma aha. Wuxuu leeyahay marka markay khidmati suldaan almelik alcaadil Nuuridiin Maxmuud ibni Zinki, markay khidmadiisa ku jireen bidimashqa, iyey waxay ku barbaareen caqiidadaas. Wa xafida Salaaxuddiin fii sibaahu caqiidatan allafahaa lahu Qutbuddiin Abulmacaali Mascuud bni Muxamed bni Mascuud Annaysaabuuri. Caqiido uu ninkaa u alifay buu xifdiyey. Dabcan qofku markuu yaryahayna de wixii markaa lagu barbaariyey iyo caqiidadii la xifdisiiyo xifdina. Hadda dalkan yani caqiidatulcawaamka la xifdi jiray, yani hadba meeshii cid kale ay markaas yani qofka yar sidiisa ama dhalinyarada wixii lagu barbaariyo saameynana markuu weynaado dabcan waa ku yeelanaya, ma inkiri karna annaga. Wa saara yuxafiduhaa sigaara awlaadihi, ilmihiisa yaryarna waa xifdi sii jiray Salaaxudiin. Falidalika caqaduu alkhanaasira wa shaddu lbanaana calaa madhab alashcariyi. Sidaasay marka ay gacmaha ugu adkaysteen caqiidada Abulxasan Alashcari, caqiidata Abulxasan. Wa xamaluu fii ayaami dowlatihim, markay madaxda ahaayeenoo dowladooda waqtigeediina waxay dadka ku xambaareen oy ku qabteen kaafata annaasi, dadka dhammaantood, cala iltizaamihi, madhabkan ashcarigaa saxan fiican hal iltizaamay dhaheen. Hada xujo miya marka tan waayahay oo looga tago caqiidadii a'imadii hore, Bukhaari iyo raggii ko ilaa Abulxasan isagoo caqiidadiisu dabcan uu qoraayo hadday lamid tahay midii Bukhaari, tan Bukhaari baa lagu kaaftoomi karaa. Isaga sababtoo imaam u noqona maxay tahay? Marka wuxuu yidhi fatamaada alxaalu calaa dalika, xaalku sidaasuu ku joogto ku noqday. Fatamaada alxaalu calaa dalika jamiica ayaami almuluuk min Bani Ayuub, reer yani Ayuubiyiintii oo dhan xaalku saasuu ahaa. Dee dabcan dowladuhuna mabaadi'da waa faafiyaan, waana faafi karaa. Uma fii ayaami mawaaliihim almuluuki min alatraak, mamaaliigtii casrigoodiina iyaga unbay raaceen, mamaaliigtoodiina iyaga unbay raaceen atraagta. Waitafaqa maca dalika, intaas qabsan marka dowla Ayuubiya saameyn badan lahayd, dadku waa ku fardisay caqiida alashcariya kow. Waitafaqa maca dalika, haddana waxaa waafaqay arrintaas tawajuhu Abi Cabdillaahi bni Tuumart. Mandiqadan wuxuu rabaa inuu kaaga sheekeeyo Maqrib galbeedka say ku gaartay ashaacirada iyadana. Waxaa is waafaqay buu leeyahay inuu Abu Cabdillaahi bni Tuumart inuu aaday axadu rijaalaati almaqrib, raggii Maqrib mid kamida, ila Alciraaq buu tegey. Wa akhada can Abi Xaamidin Alghazaliy, Abi Xaamid Alghazaali buu ka qaatay madhab alashcariyi. Falamaa caada ilaa bilaadi almaqrib, markuu u laabtay, waqaama fi lmusaadamati yufaqihuhum wa yucallimuhum, wadaca lahum caqiidatan laqafahaa canhu caamatuhum. Markuu Maqrib ku laabtay caqiidadaas oo inuu kitaabada akhriyo, dadka fahamsiiye iyo marka uu istaagay caqiidadaas u dejiyey, wuxuu dejiyey caqiido ku salaysan taas, caamadiina marka waa qaateen. Uma maata, wou dhintay. Fakhalafahu bacda mowtihi, geeridiisa kadib waxaa bedelay Cabdulmu'min ibnu Caliyin Alqaysiy, wa talaqaba biamiiri lmu'miniin uu isku bixiyey, wagalaba calaa mamaaliki almaqribi, Maqrib oo dhan dhulkaasuu qabsaday, huwa wa awlaaduhu, asaga ilmihiisa, min bacdi muddati siniin, sanado badan muddooyinkeed ka bacdi. Watasamow bilmuwaxidiin, dowla almuwaxidiinay la baxeen, dowlat almuwaxidiina la dhihi jiray. Falidalika saarat dowlat lmuwaxidiina bibilaadi almaqrib, sidaasay dowlat lmuwaxidiin marka bilaad almaqrib waxay ahaatay tastabiixu dimaaa man khaalafa caqiidata bni Tumart. Ibni Tumart caqiidadii uu dejiyey qofkii khilaafo waa la dili jiray.
Id huwa cindahum alimaamu almacluum almahdiyu almacsuum. Waay mahdawiya yay u aamineenoo Ibnu Tuumart inuu Mahdi ahaa yay u aamineen, macsuum uu yahay. Saas darteed marka qofkii khilaafo waa dili jireen. Reer Maqribna marka caqiidadaasaa marka saa ugu tagtay. Fakam araaquu buu yiri Maqriisi baa warkaas dhan wato. Fakam araaquu, imisay daadiyeen ama badanaa waxay daadiyeen, bisababi daalika ay ku daadiyeen, min dimaa'i khalaa'iq, khalaa'iq dhiigooda, laa yuxsiihaa ila allahu, alla un og, cid kale aynan koobi karin Allah maana khaaliquhaa subxaanahu watacaala, kamaa huwa macruufun fii kutubi taariikh, sida kutubta taariikhda ku cad. Fakaana hada huwa asababa fi ishtihaari madhabi alashcariyi waintishaarihi fii amsaari alislaami bixaytu nusiya gayruhu min almadaahib. Sidaasuu ku faafay marka dowlada ayuubiya tii ka dambayso mamaaliigtii iyo midii Maqribna Ibnu Tumart iyo dowlat lmuwaxidiin. Dhinac kale Ciraaq iyo soo ku gaaray iyo Naysaabuurna Nidaamulmulk ayaa madaaris dhisay. Madaarista marka Naysaabuurna madrasa nidaamiyu ka dhisay, Ciraaqna madrasa nidaamiyu ka dhisay. Wuxuu aad ugu ta'ahuray Abulqaasim Alqushayri iyo Abulmacaali Aljuwayni iyo iyagaasaa marka iskaga dambeeyey. Markaasaa marka fiqhigii madhabkii Shaafici oo dhulkaas dhan aad ugu ahaa mashhuur iyo waxaa laysdhex geliyey marka oo laysku xudumay caqiidadan Shaafici uusan lahayn iyo fiqigii Shaafici baa dhexda laysgeliyey. Marka khulaasadu halkaasna marka madrasa nidaamiya iyadana dowr bay ka qaadatay. Kutubta taariikhda marka waa kuwaas. Haddana ashcariyada maanta la daraaseeyo, waxa maanta alcaqiida alashcariya loo yaqaano sideeda ashcariyadu lafteeda yey tahay wax la xadidi karaa way ka adag tahay. Sababta waxay tahay Abulxasan iyo raggii isaga ka qaado, Abubakr Albaaqilaani iyo raggii lamidka ahaa, meelay joogeen ayaga. Waxaa la dhihi jiray qaarkood almuhbitatu sifaatiya, sifaatka waa ogolaayeen qaarkood, culuwiga waa ogolaayeen, sarraynta Ilaahay wax dooda kama qabin Baaqilaani raggaas. Qoladan dambe Abulmacaali Aljuwayni marka laga soo bilaabo, wixii ay kuwaas qiri jireen tajsiim iyo tashbiihay u yaqaaneen. Labadiina ashcariya in la dhaha la rabaa kabacdi, kuwan waa ashcariya, kuwan waa ashcariyo. Kuwan dambe wixii ashcariyadii hore wixii caqiido u ahaa bay waxay leeyihiin waa tashbiihi tajsiim. Marka ashaaciradii lafteeda waxay u baahan tahay taxdiid fiican lafteeda. Horta atbaac Abilxasan yaa ah kuwan dambe markaad fiirisana Baajuuri iyo kalena wax badan oo ka mida jahmiyada caqiidadooda iyo xukuma kala duwana. Meelahaas marka waxay u baahan tahay marka in la daraaseeyo, la fiiriyo.